إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala first and foremost, and also I would like to thank the management committee of this masjid, the shuyukhs and the scholars and the attendees. The topic, inshallah ta'ala, we will cover today, inshallah, before Maghrib, is a very big topic. Birrul Walidain. Jazakallah khair. The wisdom of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah's commitment in when the child was very young and helpless, the parents were strong. Qofku markuu yar yahay awood ma leh. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaanu awood lahayn oo uu taag daran yahay. Awoodda cidda lihi markaas waa waalidka wey. Waalidku awoodda ay leeyihiin waxay u adeegsadeen ilmaha yar inay wanaag gaadhsiiyaan. Parental affection was showered in the hearts of the parents. They show you mercy, they show you love, they show you affection. Markaad yar tahay waalidkaa wuxuu ku tusay naxariis iyo wanaag iyo macaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka wuxuu siiyey markaa xaq weyn baa Ilaahay siiyey jala wacala. Marka ay waalidku gaar ahaan ay weynaadaan, ay kugu soo tacbaan, inaad waalidkaa u wanaagsanaato. Maxaa yeeley markay waalidku weynaadaan awooddoodii iyo waxoodii meeshay ka baxdaa. As parents grow old, their energies also decline. So it's your duty as a child to help your parents. Qofku waalidkaas Da'diisa ay weynaatay, da'diisu ay weynaatay, cidda laga rabo inay caawiso waa ilmaha ay dhaleen wey. Ilmaha ay dhaleen ayaa la rabaa, maadaama uu energygoodii iyo awooddoodii iyo itaalkoodii uu yaraaday, in la caawiyo oo wax la taro. So insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa xaqa ay waalidku leeyihiin, rights of the parents, duties of children. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka uu ina siiyey waxay inoo galeen ixsaan weyn, ixsaan aada iyo aada u weyn bay inoo galeen, wanaag fara badan iyo favors fara badan bay inoo galeen. Parents gave us countless favors. If you try to count them, you can't. They provide protection, food, clothing, especially moms. They sacrifice their comforts and sleep to provide you comforts. Hooyada iyo aabbuhu tacab weyn iyo xoog weyn bay inoo galeen, ay ugu horeyso inay wax ina taraan, inay ilaaliyaan wixii waxina dhibaya inaga ilaaliyaan, jidhkeenna wixii waxyeelaya ka ilaaliyaan, cunno ina siiyaan, cabitaan ina siiyaan, habeenkii inoo soo jeedaan saynu inagu u seexan. Hooyadu gaar ahaan culays dheeraada bay inala soo martay, culays dheeraada oo 9-ka bilood ay uurka ilmaha ku sido iyo umusha ay umulayso, oo hooyooyin badan ayba ku socdaan, oo laga yaabaa hooyooyinka qaarkood ay umul aroor ku dhaco ay dhintaan. Waana wax qofka caadiga ahi mar kasta uu ku dadaalo inuu waalidka ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Waalidka iska dhaafa, cid kale haddii qof wanaag kuu sameeyo, it's a matter of common courtesy that if a person does you some favor or something good, you feel you have to say thank you at least. Verbally, you say thank you, even if you can't do anything else. Haddii aad wax kale garan kari weydo, xataa inaad qofka ku tiraa waa mahadsantahay. Haddii dadka caadiga wax kuu sameeyaan, haddii qof albaab kuu furo ama wax ku siiyo, inaad ku tiraahdo waad mahadsantah. Wada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafihuuh." Inaad haddaad wax kale gacanta uga qaban kari weydo, inaad ku tiraahdo waad mahadsantay, afka ka tiraahdo. Maxaad u samaynaysaa taa? You are trying to repay and compensate to that person for the gift and the favors that they did for you. Wanaagga qofkaasi uu kuu sameeyey iyo ixsaanka uu kuu galay ayaad isku dayeysaa inaad wax uga celiso, inaad xataa ku tidhaahdo waad mahadsantahay. Maxaa yeelay waxaad dareensan tahay qofkani inuu wanaag kuu sameeyey. You feel a sense of gratitude towards that person, wanaag inay kuu sameeyeen oo ay ixsaan kuu sameeyeen. Wax kale haddaad garan weyda, inaad ku tidhaahdo waa mahadsantihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan wuxuu Ilaahay kaga warramay xaqa ay waalidku leeyihin. Ilaahayna waa weyneeyey xaqooda. Waxaa ugu horeeya in waalidka la ixtiraamo oo loo wanaagsanaado. The first right is to be respected and be kind to. Inaad u wanaagsanaato, ixtiraamto oo aad qadariso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay waxa uu dadka faray In Ilaahay keligii la caabudo. Allah subhanahu wa ta'ala, the Most High, has decreed that you worship none but Him. That's the Tawheed. And that's the first duty. To worship Allah subhanahu wa ta'ala alone. And that you be kind to your parents. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah also said, وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Worship Allah alone and associate nothing with Him. The ibadah is solely for Allah subhanahu wa ta'ala. And that's the first duty. And after that, to parents, do good. Be good to your parents. Be kind to your parents. Be respectful to your parents. That's Allah subhanahu wa ta'ala. So after Allah is right, the parents are second. And Allah said in the Quran, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. And we have enjoined upon man to his parents good treatment. Good treatment. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. And that kindness and good treatment will continue even if your parents are non-Muslims. Even if they are not Muslims, that will not go away. And if they are Muslims, they have more rights. And it's one of the beauty of Islam with respect to the treatment of the parents. It forbids the Muslim to be disrespectful to them in any way, even if they are not Muslims. Even if they are not Muslims. Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the Quran, أَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. Be grateful to me and to your parents. Be grateful to me and to your parents. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay, aniga ii mahadnaq iyo labada waalida ku dhalay. Quruxda iyo wanaagga diinteena Islaamka waxaa ka mid ah in wanaagga waalidku ay leeyihiin aanu ku ekayn inay muslim yihiin iyo oo keliya. Wanaaggoodu waxa uu soconayaa xataa oo lagaa rabaa haddaanay muslim ahayn. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunka intay joogaan waalidkaa wanaag kula dhaqan. Waa quruxda diinteenay ka mid tahay. Diinta Islaamku waxay reebtay in waalidka ixtiraam xumo iyo dhaqan xumo uu ilmahoodu kula kaco sinaba, xataa iyagoon muslim ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay, anigana ii mahadnaq, labada waalida ku dhalayna u mahadnaq. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, one of the companions, one of the scholars of the companions radia allahu canhu, narrated that the Prophet sallallahu alayhi wasallam have said, he asked the Prophet sallallahu alayhi wasallam, أي العمل أحب إلى الله? Which deed is the dearest to Allah? What is the deed that is more beloved to Allah subhanahu wa ta'ala than any other deeds? Rasuulku weydiiyey, waxa uu ku yidhi, waa kee camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay acmaasha la qabto oo dhan? Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Listen carefully. He asked, which deed is the dearest to Allah? Means the most beloved deeds to Allah. The Prophet sallallahu alayhi wasallam replied, الصلاة على وقتها. To offer the salah, to pray salah at the early stated fixed times. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ugu jawaabay salaada oo wakhtigeeda la tukado. Salaada oo wakhtigeeda la tukado. Listen to Prophet sallallahu alayhi wasallam, Prophet's answer. As-salatu ala waqtiha. He didn't say to pray. He said to offer the salah and to pray at their early stated fixed times. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. And why is the salah is the most beloved deeds to Allah subhanahu wa ta'ala? Because it's Allah's rights. And Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, he asked the Prophet again, what's next in goodness? He means, what's the next deeds after the salah that you pray on time? The Prophet said, alayhi salatu wasalam, birrul walidayn. To be good and dutiful to your parents. So to be good and dutiful to your parents. That's the second most beloved deeds to Allah subhanahu wa ta'ala. Period. And he asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam what's next. And he said the third one is to participate in the jihad, religious fighting, in Allah's cause subhanahu wa ta'ala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku xejiyey, wuxuu yidhi waa maxay camalka Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha la sameeyo oo dhan? Su-aasha uu weydiiye waa taa. Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allow, camalka Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha la sameeya waa kii? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi salaada wakhtigeeda la tukado. Nabigu muu odhan salaada oo la tukado, laakiin wakhtigeeda la tukado buu. Waa camalka Ilaahay acmaasha ugu jeceliya. Salaada Ilaahay wakhti go-an baa uu Ilaahayna faray inaynu tukanno. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka qofku inuu salaada wakhtigeeda ku dadaalo, waxaana loo hormariyey waa xaqa Ilaahay wey. Cibaadadu waa xaqa Ilaahay wey. Ka labaad, saxaabigu kama hadhina, nebigu weydiiyo, wuxuu yidhi maxaa ku xiga? Muxuu uga jeedaa maxaa ku xiga? Waa kii camalka labaad ee acmaasha Ilaahay ugu jeceliya. Nebigu wuxuu ku yidhi labada waalid oo loo noqdo baari loo noqdo oo loo samaado oo loo wanaagsanaado. Keebaa ku xiga buu yidhi, maxaa ku xiga? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartii oo loo jihaado. Labada waalid wanaagoodu wuu ka horeeyaa jihaadka, sida aada maqlaysaan xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo. So who's more entitled to be treated best? Both of your parents are. But the person who is more entitled is your mother. As the Prophet ﷺ emphasized it three times. So she has more rights. Abu Hurayra radi Allahu canhu, Narrated that the Prophet sallallahu alaihi wasallam, there's a man that who asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, "Man ahaqqu nasi bihusni sahabati?" He said, "Who is more entitled to be treated with the best companionship, service by me?" He was a son, so he was asking the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam said to him, "Your mother." And then the man said, "Who is next?" And then the Prophet said, alayhi salatu wasalam, "Your mother." And then the third time he said, "Your mother." And then the fourth time the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Your father." So mothers have more rights than fathers. But that's no excuse to not treat your father with respect and dignity. One of the rights of the parents is to obey them and honor them, as long as they're not asking you to do something against the deen. Waxaa ka mid ah xaqa ay waalidku leeyihiin in la ateeco oo la yeelo oo la sharfo oo la ixtiraamo oo waxay doonayaan loo yeelo haddii aanay ku farayn wax diinta Ilaahay ka hor imanay. Waxay ka mid yihiin xuquuqda ay waalidku ay leeyihiin bay ka mid yihiin. Oo xataa sidaynu xadiidkii hore ku sheegnay, aynu tilmaanay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka horeysiiyey jihaadka, waalidka ayaa ka horeeya, baarinimadiisaa ka horeysa. And one of the major sins, disobedience to parents is one of the major sins. Waxaa ka mid ah waalidku la adeeci waayaana inuu yahay dunuubta kuwooda ugu waaweyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Cabdullahi bni Cumar uu wariyey waxa uu yihi: "Ina min akbar alkabaa'ir." Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idinka waramaa dunuubta kuwa ugu waaweyn? Haa bay dhahaan saxaabadu. Nebigu shirkigu ugu horreysiiyey, waalidka oo caaq lagu noqdo ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku xajiyey. The only place when you can't obey them or show disobedience is when your parents are trying to stop you from worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. Marka qura ee waalidka aan la yeelayni waa marka ay kuu diidayaan inaad Ilaahay caabuddo ama ay kaa joojinayaan wax Ilaahay kuu dhoweynaya oo cibaado ah oo ay kuu diidayaan ama ay ku farayaan wax cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa leexinaya. Waqtigii maqribkaa dhow. Waxaa ka mid ah xaqa ay leeyihiin One of the rights of the parents is to help them financially if you are able. Waxaa ka mid ah xaqa ay waalidku leeyihiin la caawiyo oo dhaqaale ahaan wax la siiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yas'aluunaka maada yunfiquun, qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin." Allah said, they ask you, Muhammad, what they should spend. And Allah said, whatever you spend of good is to be parents, for parents. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين and relatives and orphans and the needy and the travelers. So the parents come first. So if you're able, help your parents financially. That's your duty.
Waalidkaa inaad dhaqaale ahaan wax tarto waa waajib lagugu leeyahay, ma wax baxriya ama dadka qaar baa xooga yaro biila u diro oo waalidkood. Soomaaliduna xagga aad bay ugu fiicantahay, khayr Allaha siiyo. Laakiin dadka qaar ba waxay moodaan inay maaragtay abaal ay waalidkoodu gelayaan. Abaal ma aha, waa waajib ina saaran wey, waa waajib ina saaran waalidkaa inaad wax siiso. Xataa waddankii kuwa jooga maa, halkan inaad wax siiso. Qolooyinka halkan joogaa waxay yidhaahdaan, dee annagu waa meeshan job centre iyo baa job seekers allowance iyo pension iyo maxaa lagu falaya annaga? Waalidku waxba uma baahna bayna. They don't need any financial assistance. They're okay. They get JSA or pension, or even if they get a JSA or pension and you're able to help them and assist them financially, you should do so. Xataa aad awoodi karto, waa inaad waalidkaa wax tarto wey. Waxyaabaha lagu kala duwan yahana waxaa ka mid a dadka waddankii ku koray iyo dadka waddankan ku koray waa yaro kala duwan yihin. Nin baa ii sheegaya, aabbaha wuxuu igu yidhi, inankaygii shan carruur u dhalay ayaan ku yidhi, war markaan gaboobo aan iska tago, anu waddankan waan iskaga tegaya, waddankaygii baan tegayaa, maxaad ii qabanaysa? Wuxuu igu yidhi, $100 baan kuu soo dirayaa bishii markaan shaqo helo. Haye, oo haddaad shaqo fiican hesho oo lacag badan qaadatana, dee waa yeela buu yidhi, it doesn't matter, boqolkaasaan kuu soo diray. Waayo, wuxuu yidhi, afar kalaad dhasho iyana waa inay min 100 ku siiyaan. Waar kuwa kale horta ha ka hadline. It's not fair buu yidhi, it's not fair. I'm not gonna pay all of your bills. Waa in la kala qaybiyaa buu yidhi xisaabta. Yeah, split the bill. Maaragtay marka hodheelada meelaha la tago soo lama kala qaybsado. Wuxuu yidhi, war maya e, anigu aabbahaa baan ahay, ma jirta buu yidhi. Anigu $100 baan ku siinaya bui bishii, qof kasta waa inuu $100 bixiya. Markaasaan ku yidhi, waay dee ila aabbahaayo nin weyna baa noqdee, goormaad ii imanaysa? Wuxuu yidhi, shantii sano mar baan kuu imanaya. Once every 5 years I'm going to visit you. Oo waayo, dee kuwa kale afarta kale midba sanada kuu yimaada buu yidhi, waa soo wareegaysa. Marka laakiin innaga waddankii dadkii ka yimi waxaa laga yaabaa inuu sanad kasta doonayo, hadday suurto gasho, aabbihii inuu arko. Mar kasta doonayo wuxuu helo inuu u diro, haddii midi 1000 helo ama 500 helo. Waxaa la rabaa carruurteennana inaynu barna inay saasoo kale noqdaan, inaynu barnaa la rabaa. Carruurteennu waa carruur wanaagsan, waa carruur run jecel, waa carruur khayr jecel, waa carruur qur-aanka ku fiican, waa carruur diinta ku fiican inaynu barno. Waxaana laga baranaya inoogu horreeya waxa weeye inagu waalidka inaynu wax u dirno. Haddaanad adigu waalidkaa wax u dirin oo aanad waalidkaa caawin, ilmahaaga saad odhan kartaa waalidkaa wax u dir, waalidkay wax tar? Waa wuxuu kaa arka wey. Hadduu arko imika inaad xawaaladda tegayso, aad leedahay hooyada intan u dir, aabbaha intan u dir, adeerka intan u dir, waxaa laga yaabaa berri markuu weynaado inuu isaguna uu sameeyo sidaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan aan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala, kelimadayda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka iyo wanaagga Ilaahay naga aqbalo intaan salaada loo kicin. Waxaan jecelahay, insha Allahu, inaan mahadnaq iyo ducaba isugu darno walaalaha masaajidkan iyo mashaayikhda iyo culimada iyo ducaadda. Ilaahay intaba inuu khayr siiyo, guryahooda Ilaahay barakeeyo. Maamulka iyo raggii bilowgii bilaabay maanta halkan waa kii Sheekh Cusmaan, jazaahu Allahu khayran, ka hadlayay, iyo raggii odayaal iyo dhallinyaraba lahaa iyo haweenkii, hooyooyin iyo gabdhaba lahaa, dadkii ka soo shaqeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu jannada Ilaahay guryo uga dhiso. Dadku markay qalbi wanaagsan muujiyaan, Ilaahayna tala saartaan, waxba kama xumaadaan. Waxaynu kaloo iyagana u mahadnaqaynaa intii la kaalmaysay oo ay ka mid yihiin waxa weeye mashaayikhda iyo ducaaddu, ay ka mid yihiin TV-ga oo halkii laga soo daynayo, walaalkeen Cabdilxaafid Cawil Ismaaciil nagala joogo oo qeyb libaax ka qaatay. Waxaan u malaynayaa annagunbaa TV-ga naga arki jirteen. Raggii sawiradaa soo saaray Cabdixaafid baa ka mid ah, jazaahu Allahu khayr, oo habeen oo dhan usoo jeeday inta mashaayikhdu fadhiyaan lagu soo jeeday, kuwii telefoonada qabanayay, kuwii guryaha tegayay, kuwii meel kasta marayay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr Allah ka siiyo.
Guryahooda Allah ugu barakeeyo, awlaaddooda Allah ugu barakeeyo, oryooyinkooda Allah ugu barakeeyo, xaasaskooda Allah ugu barakeeyo. Inta dhallinyaraha meel wanaagsan oo khayr leh Ilaahay subxana wa tacaala ha mariyo. Waa midho wanaagsan. Waxaan se idin leeyahay, community-ga halkan deganow, masaajidku daartii unbaa la iibsaday, hawshii masaajidku ma dhammaan. Maalintaasay baahidiisu bilaabantaa masaajidka, maalintaasay bilaabantaa. Daartuunbaa la iibsaday, daartu iyadu isma wado, dadkaa wada. Waxaan codsi u soo jeedinaya dadyowga halkan fadhiya masaajidka ah, dad ahlul khayra oo masaajidkaas siduu u socdo lacag joogta ah bishii masaajidkaas siiya. Laydh baa ku soconaya masaajidka, gaas baa ku soconaya, nadaafad buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Tii aa ku dhisteen waddadeedii bay idiin maraysaa, waddadeedii bay idiin maraysaa. Waxaasoo tacaba iyo xooga oo masaajidkaa galay Ilaahay baa suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Idinka xaafaddiinna maanta ta laydinka martidaya halkan Sheekh Cusmaan wuxuu ka sheegay dadka masaajidkaa Ilaahay dhisay ee Brixton Hill Islamic Center. Dee reer Brixton Hill ma wada ahaa, bal waaba ugu yaryihin, dad kalaa dhisay. Idinka waxaa marti laydinka yahay socodka masaajidka ayaa marti laydinka yahay. Waxaan doonaynaa war dad farxaddaa iyo khayrkaa halkaa ka sii wada. Dad badan baa caawa halkan fadhiya, 100 qof oo weliba 50-ka koowaad aan jecelnahay 10 gini ama 20 gini inay masaajidkaa Ilaahay bishii siiyaan. Waa 2 gini iyo badh weegii, waa 2 gini iyo badh. Haddaad ka kordhin kartona 5 gini ka dhig weegii. Haddaad 2 gini iyo badh ka dhigto wiiggii, waa 10 gini oo keliya bishii gurigaa Ilaahay uu ku soconayo subxaanahu wa tacaala bacda fadli illah. Haddaad 5 gini ka dhigtana ka sii wanaagsan. Waa la qoraya. Salaaddii maqribna waa ina haysaa.
Almost lunch.
Lunch time. Okay. Waxa weeye waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Isn't oh 3 o'clock soma way. Waxaan jecelahay inaan kuu yaro sugaya insha Allahu tacaala. In yar ha la yaro sugo, lunch timekii baa joogaa laygu yidhi. Laakiin lunch timeku haddaynan masaajidku inoo sii socon, lunch ma jiri maayo. There will be no lunch if we don't have a masjid. So ma so in yar insha Allahu tacaala. Please be patient with me. Jazakum Allahu khayran. Waxaan doonayaa 10 giniyo bishiya wey. Standing orderna waad ku bixin kartaa, cashna waad ku bixin kartaa. Horta dadka halkan fadhiyaa soo xertii masaajidka ma wada aha? Soo ma wada aha? Waa xertii masaajidka, soo maaha? Hablahana halkoodaan kula hadlaya. Labada giniyo barhka waxaan uga bilaabaynaa wiiggii oo 10 giniyo bishiya dadka badankiisu way awoodi karaan. 20 ginina qofkii ka dhiganaya waa khayr. Isqoritaankaan u baahanay dadkii isqori lahaa, khayrka iyo wanaaggaa isku qori lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanay. Hamoodina inay hawshii masaajidku dhammaatay. 10-ka giniya ugu horreeya qaadanaya, bishii joogta a bixinaya. Gacantaan doonaya inay taagtaan. Ilaahay dhammaantiin jannada ha idiin wada qoro. Ha, waa £10. Ha, khayr Allah idin siiyo. Waxaan jecelahay intaasi inay bays inoo noqoto, habluhuna xaggooda ay taagaan. Waxaan jecelahay, yaa ii qoraya dadka magacyadooda? Yaa ii qoraya? Please, qof kasta oo xaggaa dambe taga intaynaan qadada u kicin. Dhaqsaa la isu qoraya, qadadii baa la aadaya. Hawl weyn waay waay. Waxaan jecelahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qadadaynu u kacayna intaynaan qadada u kicin. Qofkii 10-ka geniya, kii 20-ka qaadanayo, walaalaha u tag, ha lagu qoro. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa guryihiinna Allah barakeeyo, oo guryihiinna Allah dhiso, oo awlaaddiinna Allah dhiso, oo reerihiinna Allah dhiso. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad u kala tagtaan wadaadada. Khayr Allah idin siiyo. Qadadii baynu u kacaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, oo Ilaahay tacabkiinna ha idin xasiliyo, oo beertiinna iyo awlaaddiinna iyo guryihiinna, awlaaddu waa beer iyo reeruhu, Ilaahay ha idin barakeeyo, oo waxa aad baxsateen maalin aa uga baahi badantihiin Allah idin siiyo. Khayr adduunya mid aakhira Allah idinla kulmiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyinkaa haysaan wax wanaagsan oo risiq oo waasica Ilaahay idinka siiyo. Kuwa aan waxba haysanna wax wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo geliyo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala intaynaan qadada u bixin in la iswada qoro. Walaalaha qoraya halkan ha ii yimaadaan inta inankuna uu iisoo xidhayo mowduuca. Guys, can you come here insha Allah? Jazakum Allah khair. Come here, jazakum Allah khair. Dadka magacyadooda qora, 20 20 ginina ku darsada insha Allah. Hablahana Dee habluhu iyagu dirisba uma baahno, waa diran yihiin. Khayr Allaha siiyo. Idinkuna walaalayaal isa soo qora. 100 qof baynu doonaynaa oo masaajidkaa bays oo 10 gini iyo 20 gini bixiya bishii, waana soconayaa biidni Illaahi tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Ha, walaalkaan u tegaya insha Allahu tacaala. Waa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaa mahadda iyo wanaaggalana waa u mahadnaqaynaa. Sida wanaagsanaa noo soo dhawaysanna waa idinka mahadnaqaynaa. Kalgacayl baanu masaajidkan ku nimi, halkaa Birmingham uga soo safarnay. Kalgacayl baan idinkana idinku nimi, khayr baan idinku nimi. Ilaahay siduu halkan inoogu kulmiyey jannadana Ilahay subxana wa tacaala ha inoogu kulmiyo. Qadada kadibna Sheekh Axmed baa uu inoo bilaabaysaa muxaadaradiisa insha Allahu tacala. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.